Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaa, waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta muuqaalka aan reaction ka bixin doona waa muuqaal yaable. Muuqaalkan waxaan ku arkay YouTube-ka, waxaan jeclaysay inaan bulshada horteeda reaction kaga bixiyo oo aan isla daawano. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay, Allah ha u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan. Haddaba sheekhan ayuu arrinka ninkani waxa uu ka sheegaya, ninka YouTuberka magaciisa waxaa la dhaha Abwaan Garma ama Garma Official baa YouTube-kiisa ku qoran. Waa nin run ahaantii markay noqoto xagga social media qof aada u update weeye. Haddaba muuqaal wuxuu soo diyaariyey aada iyo aad waxa uu jira ay badantahay run ahaantii, maadaama ay dee tahay wax macquula oo bulshada lala wadaagi doonto, lala wadaagi karo. Waxaan jeclaystay aan reaction ka bixiyo, maadaama ana ahay dadka muuqaalada reaction kasii bixiya. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalkani waa muuqaal mudan in bulshada lala wadaago oo aan waa muuqaalada aniga labaan u qaybiyaa: muuqaal waa muuqaal mudan, muuqaal waa muuqaal aan mudnayn. Muuqaal aan mudnayn kama wada muuqaal bilaa qiima, laakiin waa muuqaal dee iska maalin farxa. Maanta waa la iska faraxsanya, laakiin muuqaalkan oo kale waa muuqaalada mudan inta aad YouTube ka joogto inaad iska share garayso. Marka asxaabta qiimaha badan leh, waxaan idiin bilaabi doonaa hadalkiisa, ereyada uu ku hadlayo. De horta qaabka ugu soo magarasa uga hadlayana waa qaab aad iyo aad u caqliyeysan. Bal asxaabta qiimaha badan leh, arrinkaa uu marxuumka ka ogiyey bal haynoo bilaabo.
Ayaa familka waxay la wadaageen dad aysan u malaysanayn familku inay sheekhu ama aabahoodba ay wax u geysan doonaan. Dadkaasoo ah dadka aadka ugu dhadhowaa sheekha, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ilaa haatan soo galay raad, sida ay sheegeen ciidamada sirdoonka ee Maraykanka. Waxayna yidhaahdeen waxaa raad soo galay dad masaajidka ku xiran oo ka mid ah xerta sheekha, sidoo kale saaxiibada isaga u dhowaa.
Intaas yar ay yar fahansiiyo waxa uu ka wadaa markuu le wuxuu raad soo galay, waxa weeye waxaa loo tuhun ku jiraa oo meesha in kiiskii soo dhex galay dad ka mid ah dadkii ugu dhadhowaa sheekha. Sheekha saynu ogeyn Maraykan baa lagu dilay, khaasatan Columbus, Ohio, xaggaasaa lagu sii dilay. Marka in arrinkiisu aad u murga, aad iyo aadna wuu adkaa. Haddaba nin ayaa loo qabtay, ninkii adiga wuu qirtay inuu dilay sheekha. Haddaba isagii ayaa la waa maxay sababtaad u dishay? Haddaba kiiskii isagii ayaa qudhiisa waxa uu sheegaya in loo soo adeegsaday, kana sii hordhici mayno hadalkiisa. Marka waxa uu sheegayba inay soo adeegsadeen dadkii ugu dhadhawaaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Dad ka mid ah ayaa wuxuu sheegay ninkan asagoo magacyadooda iyo sawiradoodaba la wadaagay booliiska, sheegayna caddaymihiina keenay waxyaabihii ay siiyeen marka uu asagu shaqada qabanayay. Sidoo kale wuxuu keenay caddaymo waxyaabaha ay u ballan qaadeen marka uu soo diray Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa haatan uu
Waxa uu soo bandhigay waxay siiyeen, macnaha lacagtay siiyeen, money uu ku shaqeynay qofka ku dilayay. Soo kale ballanqaadna wuu jiray oo lacag fiicanna waa loo ballan qaaday si uu markaad waajibka soo gudato kadib lacagtaada waa naga diyaar baa lagu yiri.
Qaatay waxa u harsan oo ay rabaan inay haatan siiyaan intaba banaanka ayuu keenay. Hase ahaatee
Maadaama kiiska baaritaan lagu waday, lacagtii adigu way yar malaha, adiga lacagtii weli may bixin. Markaas lacag u harsanaydna wuu sheegay, maadaama de kiiska ay ahayd markuu soo khaarijiyo inuu markaba lacagtiisa qaato. Hadda waa siduu ninkani kaga sheekeynaya, annaga wax arrinkaa waxba kama ogin. Sa uu leeyahay ninkani wuu yiri weeyaan, maadaama uu inankan yaray ninka YouTube kanali arrimaha sheekha aad iyo aad ayuu ugu dhuun daluulay. Maalintii laba muuqaal, hal muuqaal, saddex muuqaal ayuu ka sameeyaa. Markaas ana waan daawadaa. Dee sida uu leeyahay markaa lacagtii waxay u harsanaydna wuu u gudbiyey booliiska.
Waxay amakaageen familka iyo dadkii Sheekh Maxamed Xasan u dhow, Allah u naxariistee. Marka dad aan la malaysanayn liiska lagu arkay, sidoo kalena ay kasoo muuqdeen sawiradooda iyo magacyadoodu, dad aan inaba loo malaynayn meesha inay ku jiraan ama aan halkaa laga filayn, oo sida la sheegay daawadayaal ahaa dadkii is oohinayey oo isbihinbihinayey markii Sheekh Maxamed Xasan la dilay, Allah u naxariistee, xilliyadii la raadinayay cadaaladana loo raadinayey intaan la duugin ka hor, marka uu shaybaarka ku jiray, markii la waayey intaba dad ayaa ooyayey oo wada ordayey. Arrintii waxay dhacday ama waxaa lasoo xasuustay arrintii ahayd baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonahayn inaad heshaa daa'in abidkaay. Arrintaasoo noqotay arrin ama kaag iyo fajax ku noqotay dadkii sheekha ka agdhowaa, oo haatan lala yaaban yahay qaabka ay sheekha u shirqooleen, sida ay uga dambeeyeen. Hadda kahor waxaan halkan idinkula wadaagay daawadayaal arrin dhahaysa sheekha taleefon ayaa usoo dhacay, masaajidka ayuu ka baxay asagoo aan sunnaysan markuu salaada cishaha tujiyey dadka. Hase ahaatee waxay dadku isweydiinayeen, dad badanna ku andacoonayeen, sheekh ayaa soo wici kara? Dad dagaal ka dhexeeyey ma soo wici karo, dad ay ishayeenna ma soo wici karaan oo uma bixi karo. Ee dad ka agdhowaa sheekha, kuwa gacantiisa midig ahaa ayaa soo wacay iyo dadkoo dhan isku raacsanaayeen. Annaguna aan halkan ka sheegayna daawadayaal, warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan intooda sheekha xaggiisa raadinaysana ay caddaynayeen oo bayaaninayeen oo ahayd wax aan qarsoonayn.
Arrintii ayaana ilaa haatan waxay noqotay, daawadayaal.
Way jirtay, haa, way soo gashay YouTube-ka xog odhanaysa sheekha waa lasoo wacay, waanu dhaqaaqay.
Mid maanta banaanka timid markii uu ninkii sir badan fashilay, ninkan oo yidhi sheikha dad saaxiibadiisa ayaa isoo adeegsaday, dad masaajidka kula tukada, dad asaga garbihiisa ah, dad ay familkiisa u malaynaya ayaa isoo adeegsaday ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu keenay sawiraantii, cadaymihii, fiidiyoyadii iyo codadkiiba intaba, daawadayaal. Haatanna laamaha sirdoonku waxay baarayaan baa layidhi taleefanadii ay ku wada hadleen ninkan hadda la qabtay ee dilka sheekha ku eedaysan ee dilaaga ah iyo dadkii soo dirsaday. Waxayna awood u leeyihiin laamaha sirdoonka Maraykanku inay helaan xogihii ay ku wada hadleen oo dhan inta asagoo haatan uu qarinayo. Ninkan oo ahaa dambiilo hore oo xabsiga Maraykanka ka soo baxay dhowr bilood ka hor inta uusan dilka u geysan Sheekh Maxamed Xasan ayaa haatan waxaa la leeyahay waxyaabo badan ayuu qorsheynayey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana la rabaa layidhi in loo adeegsado, oo ay ka mid yihiin ganacsato, culummo iyo dad rayida intaba waxaa la rabay in loo adeegsado.
Asxaabta qiimaha badan leh, nuxurka hadalka waynu dhegeysanay, waynanu isla daawanay. Sida muhiimadda hadalkiisu yahayna waxa uu sheegayaa uun in ninkii la qabtay, ii sheeg, sheekha dilkiisa loo haystay ee ay dadka caanka oo dhan iyo dhammaan, maadaama aan anaga Maraykan joogin oo aan anaga waxaan aragnaa nahay inaan baraha bulshada sheeg kala soconno oo aana xataa dee xog saasa usii gelin meeshaas. Dee dabcan waa arrin dee isheeg dad waaweyn gacanta ku hayeen, muhiimna ma aha inaa magaranaysaa si og ogaato sida waxa fiican sidaa dee baraha bulshada kolba soo gasho, wejiga ay kusoo gasho, dee inaad maadaama reaction bixiso inaad reaction ka bixiso. Marka ninkani arrinka uu sheegayaa see u baantay run ayuu baantay imka arrinka noocan ah uu ka hadlayo, sababtoo ah been qaabka u qurux badan way yar tahay. Sidoo kale waxyaalaha caqligaagu wuu diidaya marka aad aragto beenaha qaar, de waxyaa marka beenta aragto, beenta habaysan caqligaagu wuu diidayaa, laakiin runta de waa arkaysaa arrimaha noocan oo kale ah inay wax dhaci kara ay yihiin ama arrin xaqiiqada u dhow uu yahay. Dee asxaabta qiimaha badan, horta muuqaalka aan jeclaystay maadaama uun ahay qofka idiin soo gudbiya halkan wixii baraha bulshada markaa ka cusub, arrinka aan jeclaystay de arrinkaas ayuu ahaa. Waxaan anigu idhina maahe, waxaan reaction ka bixiyey walaalkeen sidii iila gudbooneydna dee waan igaa sheegay. Waxaan idinka doonaya muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, sidoo kale waxba commentiga ha igu ammaanina, ugu duceeya sheekha. Inaad muuqaalka like saartaa waxa weeye inuu muuqaalkani socdo. Sidoo kale 100,000 subscribe dee weli waa idinka sugayaay, dee meesha dee roobka ka dhiga subscribe. Asxaabta qiimaha badan leh, gacantiina ayay ku jiraan. Haddana qalbiga ayaa idinka salaamaya. Waxaan leeyahay tan iyo insha Allah kulanti dambe xiise leh, haddii Ilaaha awoodda leh yidhaahdo.